ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka hore, sheekh iyo caalim iyo daaci, saddexdaa erayba waa ka cudur daaranayaa. Runtii sheikhulcilmi iyo sheikhu sinni labada midna ma yihi, daacina ma yihi, caalimna ma yihi. Haddii laga maarmi waayo, waxaa la dhihi karaa mubaliq. Mubaliqu waa qofka wax loo soo dhiibay, wixii loo soo dhiibay ummadda u sheegaya. Wixii annagu culimmadeenna aan ka maqalnay ee cilmi ah, ee khayr ah, ee wanaag ah, ee dhiirigelin diineed ah uun baan dadka walaalaha iyo gaadhsiinaa, si Ilaahay annakana noo hadeeyo oo noo islaaxiyo, iyakuna ay u islaaxaan. Marka jazaakum Allahu khayr baan leeyahay dadkan macalimiinteennan madrasadan gacanta ku haysa iyo dadka xaafaddaba. Saad noo soo dhoweyseen, waa Ilaahay baa abaal iyo ajar inaga siinaya. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashaytaan alrajiim. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Axkaamta islaamka Ilaahay wuxuu noogu soo dejiyey si aan adduunkan iyo aakhiro ay nolosheennu noogu hagaagto. Awlaadda aan haysanee Ilaahayna siiyey iyo hantida adduunyada dul taalla ee qof walba uu haysto, intuu doonay ha ka haystee, ayadana waxaa loo siiyey si laynoogu imtixaamo. Shay waxaa laguu siiyey si aad ugu liibaanto oo noloshaada adduunyada iyo taakhiradu ay ugu hagaagto, ugu toosto. Shayga kalena waxaa lagugu siiyey adduunka intaad joogto, lagugu siiyey si adduunka dusheeda lagugu ikhtibaaro, lagugu ibtileeyo. Qur-aankaana inoo kala sheegay oo yidhi: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluuna, baa Ilaahay yidhi. Laqad anzalnaa, waan soo dejinnay, ilaykum xaggiinna, kitaaban baan nii soo dejinnay baa Ilaahay yidhi. Kitaabka Qur-aanku waa munazal. Fiihi dikrukum, kitaabkaa dhexdiisana waxaan ku dhex dhignay oo dhexdiisa ahaaday baa Ilaahay leeyahay sharaftiinnii iyo karaamadiinnii baa Qur-aanka ku dhex jirta, Ilaahay yidhi. Afalaa tacqiluun, miyaanad dad caqli la-aanad ahayn baa Ilaahayna leeyahay. Iclamuu annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wa ana Allaha cindahu ajrun cadiim. Ogaada baa Ilaahay leeyahay, in kala maahee xoolihiinna iyo awlaaddiinnu waa fitna weeyaan. Ilaahay agtiisana waxaad ka leedihiin baa Ilaahay yidhi ajar weyn iyo mushqaayad weyn baad ka leedihiin baa Ilaahay yidhi. Fitnadu waxaa la yidhaahdaa hadafkii adduunka Ilaahay kuu keenay shayga kaa mashquuliya ayaa fitnad la yidhahdaa, fitna. Marka awlaaddu ayakoo haddana iyakoo nicmad haddana mar walba nicmad ay tahay Ilaahayna siiyey, haddana waa fitnad weeyaanoo waa laynagu fidnaynayaayo mar walba qalbigii xaggooda ayuu aadayaa. Salaada dhexdeedii baad ku xasuusan, Qur-aanka adoo akhrisanayaad ubadkaaga xasuusan. Adduunyada kale dukaan hadduu qofku leeyahayna salaada dhexdeeda laga yaabaa inuu dukaankiisa ku xisaabiyaba. Marka fitna waxaa la yidhaahdaa waa waxaa hadafkii adduunka Alla uu kuu keentay kaa leexinaya, fitna la yidhaahdaa. Marka axkaamta Ilaahay wuxuu noogu soo dejiyey, axkaamtu waa maxay? Iimaanka, iimaaniyaadka iyo cibaadaadka.
Iyo maaragtaane mucaamalaadka iyo mucaasharaadka iyo akhlaaqiyaadka iyo alxukmu waalqadaa, waa inta ay shareecadda islaamku ay ku fadhiday weeyaan. Intaasi intaa shareecadda islaamku kama baxsanay bay culimmadu leeyihiin. Iimaaniyaat waa alcaqaa'id, qalbiga iimaaniyaadku ayay ku tacalluqaan, in dadku Ilaahay ay rumeeyaan oo malaa'igta ay rumeeyaan oo rususha Alla soo dirayna ay rumeeyaan oo kutubta Ilaahay soo dejiyeyna ay rumeeyaan oo maalinka aakhirada ee dambaysa yowma alqiyaamahana ay rumeeyaan, khayr iyo shar waxa adduunyada ka dhacayana inay rumeeyaan inuu Ilaahay qadaray. Cibaadaadka salaada ayaa ka mida, oo soonka ka mida, oo sakada ka mida, oo xajka ka mida, iyo wixii kale ee soo raaca, faraa'id kale iyo sunan kale ee iyakuna waa cibaadaada Ilaahay loogu dhowaanayo. Mucaamalaad waxaa la yidhaahdaa dhaqanka adiga iyo mujtamaca aad ku dhex nooshahay nigala dhexeeya mucaamalaad la yidhaahdaa. Dadka aad deriska aad tihiin iyo dadka aad shaqo adduunyo ayna dhex marto iyo dadka mucaamalaad oo ayna dhex maraan, ama dadka aad wada shurukowdaan, dadka aad la ballantid, dadka maaragtaane saaxiibada aad tihiin, inaad akhlaaq dhaqan wanaagsan oo diiniya aad mar walba kula dhaqantaa ayaa mucaamalaad la yidhaahdaa. Mucaasharaadkuna waa nolosha aqalka dhexdeeda weeyaane qoyska, sida ninku naag xaaskiisa ula dhaqmayo, sida xaasku xaaskeeda ula dhaqmayso, sida ilmuhu aabbihii ula dhaqmaayo, sida ilmuhuna aabbihii hooyo ula dhaqmaayo, sida walaashu walaalkeed ula dhaqmayso, sida qaraabada loola dhaqmayo. Mucaasharaad noloshaasi cishra la yidhaahdaa. Akhlaaqiyaadkuna waxa weeyaan khalqigan Ilaahay nagula abuuray adduunka oo dhan waa inaan xuquuqdooda iska ilaalinaa, akhlaaq wanaagsanna aan kula dhaqanaa. Alxukmu waalqadaana waa maxay? Waa in shareecadda islaamka la fuliyaa oo dadku sharciga islaamka ay ku dhaqmaan ee ku camalfalaan. Marka axkaamtaasi ayaa bini aadanka Ilaahay u soo dejiyey. Hadday dadku axkaamta ay raacaanna way hagaagayaan, adduunkooga u hagaagi, aakhiradooda ayaa u hagaagi. Hadday dadku axkaamta Ilaahay soo dejiyey ay raaci waayaan, adduunyadooduna waa ka khasaaray, way ka hallaabi, aakhiraduna way ka hallaabi, walaalayaal. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegoo yidhi: man kaanat iddunyaa hamahu jacalahu allahu alfaqra bayna caynayhi walam yaatihi min wafaraqa allahu shamlahu walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lahu. Qofka hamigiisa ka dhiga buu nebigu leeyahay adduunyo, man kaanat iddunyaa hamuhu, labada indhood dhexdooda faqriga baahi loo saaraa, umuurtiisana Ilaahay barya galbeedba ku kala shaydhiyaa, umuurtiisoo dhanna waa la kala tuuraayo, waa la kala daadiyaa, adduunyadana ma hela buu nebigu yihi ilaa wix Ilaahay u qadaray mooyaane. Qofka aakhirada ka dhiga hamigiisana ee aakhirada Ilaahay wuxuu la hortegaya ka fikira, ee iimaaniyaadka iyo cibaadaadka iyo daacadda Ilaahay ku dadaalana, faqriga Ilaahay waa ka saaraa qalbigiisa oo khina ayaa loo geliyaa qalbigiisa. Umuurtiisoo dhanna Ilaahay jalla wacalaa waa iskugu soo ururiyaayo, arrimihiisa waa la isku soo dhadhoweeyaa, adduunyaduna iyadoo dullaysan bay hoos timaadaa buu rasuulku yidhi. Marka axkaamtaas qaar baa jirta axkaam rag iyo dumarkuba ay ka siman yihiin, oo waxaa ka mid ah iimaaniyaadka. Xagga iimaaniyaadka waan ka simannahay, oo iimaaniyaad ragga u gaara inay aaminaan oo dumarka laga dhaafay ma jiree. Dumarkuna arkaan aliimaanka waa inay Ilaahay iyo maaragtaane iyo wixii ka farcama iimaaniyaadka waa inay la yimaadaan. Cibaadaadka kadaalika haween iyo ragba waa laga rabaa, akhlaaqda wanaagsanna rag iyo dumarba waa laga rabaa. Laakiin waxaa jira axkaam haweenka u khaasa ayaa jirto, ragga aanan aan khusaynin. Axkaamta haweenka u khaasa waxaa ka mid ah waqarna fii buyuutikunna baa Ilaahay yidhi, gabadhu inay gurigeeda ku ekaato oo gurigeeda ay dhex joogto waa axkaamta haweenka u khaasa weeyaan. Oo aqalada haweenku saddex aqal unbay leeyihiin: aqalka aabbaheeday ku dhalatay iyo aqalka ninkeeda iyo qabrigeeda. Saddexdaa aqal unbay haweenku ay leeyihiin, aqal afraad haweenku ma leh. Laanna saddexdaa meelood baa haweenka loogu talagalay inay ka dhexeeyaan.
Aqalka aabbaheeday ku dhalatay, halkaasay ku jiri, way ku barbaari, waa lagu tarbiyadayn. Man caala jaariyatayni xataa tabluqa ana wa huwa ka haatayni fi ljanna, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninka laba hablood ay u dhasheen ee barbaariyey ee koriyey ee tarbiyadoodana wanaajiyey baa rasuulku yidhi, aniga isagu labadaa farood buu nebigu isku qabtay, farda farta la yidhaahdo murdisada iyo fardhaxada, labadaa farood buu nebigu isku qabtay calayhi salaatu wasalaam. Sida labadaa farood ay iskugu xigaan ayaa ninka laba hablood ay u dhalatay labadaa hablood tarbiyadeeyey ee tarbiyadooda wanaajiya, aniga isaguna jannada sidaasaan isku nahay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Tarbiyadda aabbaha iyo hooyada ayaa tarbiyadda ka mas-uula. Inanta asbaabta lagu tarbiyadayna waxaa ka kow ah inay inantu noqoto inan guri joogo, aqalkeeda fadhida. Tabaruj aljaahiliya lama ogolo, gabadhu inay ragga dhex socoto lama ogolo, inay suuqa wareegtana lama ogolo, inay bilaa astur aqalka ay ka baxdana lama ogolo. Dharkay qaadanaysana Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay, waa axkaamta haweenka ayadana labaadee u khaasa weeyaan. Xukunka koowaad waxa weeyaan waqarna fii buyuutikunna, inay gabadhu ahaato gabadh gurigeeda joogto, gurigeeda aanan ka baxaynin. Siirada waxaa ku taalla haween 40 sano aan aqaladooda ka soo bixin bay kutubtu sheegtay. 40 sannadood dibadda ma istaagin baa lagu leeyahay. Qaar waxaa la sheegay 20 sano masalladii ay ku dul tukanaysay aanan ka dulkicin. Xafsata binti Siriin baa ka mid ah radia allaahu canha, Imaam Maxamed ibni Siriin walaashii, masalladay ku dul tukanaysay 20 sano iyo dusheeda fadhiday baa la yidhi. Daraartiina way soomanayd, habeenkiina salaataleyl bay u taagnayd. Laba maruunbay masalladeeda ka dulkacaysay markay yar jiibsanayso, oo meel dheerba ma tegayna, masallada dhinaceega unbay jiibsanaysay baa la yidhi. Iyo marka maaragtaanay bani aadanka xaajadu markay qabato ay u yar kacaan ay soo xaajoodaan, labadaa xilli unbay masalladeeda ka dulkacaysaa la yidhi. Gabadha guriga inay joogtaan lagu ammaanay, waqarna fii buyuutikunna, waa sifadaasi waa sifo qaali oo qiimo badan weeyaan, oo gabadha qiimay u yeelaysaa. Haddee gabadhu axkaamta Ilaahay ay raacdo, gabadhu qiimo yeelan oo qadar ba yeelan. Xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaama, Ilaahay yidhi. Xuurun, xuur weeyaan, waa xuur, xuurulcaynta. Ilaahay markuu ka warramaya sifaadka xuuralcayntu ay leedahayna, sifada xuuralcaynta lagu ammaanay waxaa ka mid ah xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam, khaymadahoogay ku kooban yihiin oo kama baxaan baa Ilaahay yidhi. Adigana waxaa lagu amray oo lagu yidhi aqalkay inanta muuminadda, gabadha muuminadda iimaanka leh, meesha lagu yaqaanaa inay ku qarsoon tahay mar walba fadhida waa aqalka. Maxaa gabadha muuminadda aqalka ha fadhida loo yidhi? Waa dhayman, bal dhayman bay ka qaalisan tahay, waa dahab, bal dahab bay ka qaalisan tahayoo meel adag baa la dhigaa waxyaabaha qaaliga. Diinta Islaamku gabadha muuminadda qaali bay ka dhigtay, deedna meel adag bay diinta Islaamku ay ku dhigtay. Halkaasaa calafkaaga Ilaahay kuugu keenay. Kullamaa gabadha muuminaddu bannaanka ay u baxdo way qiimo dhacaysaa baa la yidhi. Kullamaa inantu ay aqalka ay fadhido amarka Ilaahay qaadatana qiimaheega ayaa kordhaya. Gabadha diinta ku dhaqantay, diinta danaysana, awlaadda Ilaahay kasoo dhex saaraya caloosheeda badanaa waxay noqdaan awlaad culamaayo oo rabbaaniyiina bay noqdaan. Waqarna fii buyuutikunna baa Ilaahay yidhi. Waxaa kaloo nebigeennu uu ka digay sal Allahu calay wasalam, haween buu nebigu sheegay xilligiisii adduunka aanan joogin iman doona buu nebigu yihi aakhira zamaanka. Waa kuwa nuuceeya? Dhar bay moodeen inay xidhan yihiin buu nebigu yihi, kaasiyaatun caariyaat, way huwan yihiin dharka, way xidhan yihiin, laakiin waa qaawan yihiin buu rasuulku yidhi. Dharkay xidhanayaan baa dhar khafiifa ah, ama dharkay xidhanayaan baa dhar ku dhajisan ah, deedna cawradoodiibuu bannaanka dharkaas u soo saarayaa. Maa'ilaatun mumilaat baa nebigu, waa kuwo qalloocan oo markay dariiqa marayaanna way isqalloociyaan, ragga meelaha joogana way qalloociyaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Oo sida raggu usii eegayaan ay isha ula sii raacayaan ayaa iyakuna la qalloocsamayaan. Kuwa noocaasa buu nebigu yihi jannada gali maayaan.
Carfiga jannadana heli maayaan buu yidhi. Janno inay galaan iska daaye, udgoonka jannadana heli maayaan buu rasuulku yidhi. Udgoonka jannadana 500 oo sano meel jannada ay ka dhowdahay marka loo jiro ayaa la uriyaa buu nebigu yidhi carfigeeda. Jannada inay galaan iska dhaafay, carfiga jannadana kuwaasi heli maayaan. Zamankana waad u jeedaanoo bannaankaasee gabdho badan ay tuman yihiinay u baxeen. Deedna maaragtaan axaadiista nabigeenna sal alla alay wasalam baa ku caddaatay inay kuwu nebigu sheegaya iyaka ay yihiin. Gabadha muuminadda waxaa kaloo laga rabaa jilbaab inay qaadato. Jilbaabku waa maxay? Waa maro haddii ay xidhata bay culimmadu leeyihiin xaggeeda hore iyo xaggeeda dambe aan la kala garanayn, inay inan tahay iyo inay islaan duqa tahayna aan la kala garanayn. Waa maro maaragtaanay ka weyn jidhkeega ka weyn oo gabadhu ay dhex soconayso. Yaa deedna maradaasaa Ilaahay gabadha muuminadda ku qiimeeyey: yudniina calayhinna min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kaana allaahu gafuuran raxiima baa Ilaahay yidhi. Marka markay gabdhuhu ay xidhaan, quruxdooda Ilaahay casa wajalla u joojinayaa. Hadday qurux u dhalatayna quruxdeedii bay asturatay oo gaboobi maysa baa layidhi. Gabadha jilbaabka qaadatay, jilbaabka ku barbaarta, quruxdeeda Ilaahay waa u ilaaliyaa. Maadaamay amarka Ilaahay iyaduna ilaalisay, iyadana xubnaheega waa loo ilaalin. Ixfad illaaha yaxfadka bay galaysaa. Ilaahay baa yidhi xadiis alqudsi, xadiiskaa nabigeenna yidhi sal alla alay wasalam: Ilaahay amarkiisa ilaali, adigana Ilaahay baa ku ilaalin. Hadday gabadhu shareecadda islaamka ay ku dhaqanto, xooggeeda iyo quruxdeeda Ilaahay baa u ilaalin. Waxaa la arkoo la sheegay haweenay 15 ubada dhashay, ayadiyo ubadkeegiina ay isku egyihiin, isla egyihiin. Hablihii ay dhashay dhex fadhiisatay hooyadood waa laga soo sooci waayey. Dumarkii u tegay ee buuqday way ka dhex garan waayeen, ilaa lagu marmoo la yidhaahdo: ma walaalaa tihiinoo tan matiinii ugu weynaydba? Maya, iyadii baa le, maya, waa hooyo weeyaan. Markaasaa la yaaboo lagu yidhi: hablahaaga waad isku eg tihiin, waad isku jidhna waa tihiin, maxay see wax u jiraan? Waxay tidhi: yaraantaydii markaan yaraantaydii dharkii la ii geliyey ayaan xidhanahay tidhi, aqalna kama bixin bay tidhi. Maadaamun amarka Ilaahay anigu aan ilaaliyey, Ilaahay quruxdaydii iyo quwadaydiina isagaa ii dhowro u ilaaliyey tidhi. Gabadha bannaanka hadday u baxdo waxay la mid tahay baa la yidhi, oo ragga ay hormar mar walba ragga hor soo socoto, waxay la mid tahay fulka ubaxa yar ee geedka dushiisa ka baxa. Hadduu ubaxaasi uu geedka ka soo dhaco, uu dhadhaa baa la yidhi, uu dhadhaa, deedna markaaba cadceedda ayaa iyo dabaysha ayaa saamaysa. Laakiin ubaxu geedka dushiisa hadduu ku yaallo, dadkao dhan baa milicsanoo sidaasaa loo eegaya dhalaalkiisa iyo quruxdiisa, oo isha o dhan baa markaas il kastoo meesha maraysa way daymoon. Waxaa la yidhi gabadhu markay shareecadda islaamka ay ku dhaqmayso, quruxdeeda Ilaahay waa u ilaalin waana u joojin, oo quwaddeedana waa Ilaahay waa u dhowri. Haddii laakiin shareecadda gabadhu ay ku dhaqmi weydo, aqalkana ay joogi weydo, dharka jilbaabkana ay qaadan weydo, raggana kolba dhinac u hormarto, sida ubaxa geedka ka go'ay bay la mid noqono 20 jirkeegay gabadhaasi ma aragtaanay ku foolxumaan markiiba. 20 jirkay ku buusbuusi, buusbuuska waad fahmaysaan baan u malayn, way foolxumaan khalaas. Shareecadda diinta islaamka marka lagu leeyahay ku dhaqan, adiga maslaxadda adaa ku jirta ogow. Faatima radia allaahu canha bintu rasuulillaahi sal allahu alay wasalam, markii ajashu ay ku soo xaadirtay ayay dumarkii ku tidhi reer Madiina: meydkayga in la arka ma rabiye, bal sidaad meydkayga ragga uga qarin lahaydeen ka tala bixiya bay ku tidhi. Berigaa meydka waxaa lagu qaadayay sariir yar oo qofka la duldhigo oo deedna korka sare la saaro, marka la qaadana qofka dhaqdhaqaaqiisa la dareemo. Markaasaa Asmaa bintu Cumays radia allaahu canha oo ka soo noqotay markaa ardulxabasha, waa Jacfar ibn Abi Taalib xaaskiisii weeyaane, ayaa tidhi: aniga nacashkeennan ka duwan baan ardulxabasha ku soo arkayoo qofka lagu dhex ridaayo, deedna afarta dhinacna maro lagaga xidhayo, qofka aan la arkaynba meydkiisa. Markaa Faatima radia allaahu canha waxay tidhi: kaas u sheega Caliyo iyo wiilasheedu, aniga kaaha la ii sameeyo. Deedna markaaba kiibaa loo sameeyey. Maalintay dhimatana kiibaa lagu dhex riday Faatima. Aabbaheed.
Muxamed calayhi salaatu wasalaamna 6 bilo, 9 bilood oo keliya baa la yidhi, ama lix dhowr bilood ayay ka dambaysay aabbaheed, oo nebigana u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mida nebigu xaasaskiisa dhex fadhiya ayay Faatima radia allaahu canha u timiday, ayadoo sida aabbaheed u socota, aabbaheed bay socodkiisa lahayd. Deedna markaasay aabbaheed bay dhunkatay, uu dhunkaday dhegtuu. Markaa nebigu arrin sira ayuu la siraystay, isla markiiba dadka hortooday ku oyday. Haddana nebigu wuxuu ihi, soo celi dhegtaada, farriin kalaan kuu sheegay oo sir eh. Markaabuu u sheego, isla markiiba haddana way faraxdo, way qososhay. Maalin dambe Umalmu'miniin Caaisha radia allaahu canha ayaa ku tidhi, sirtii maalinta adig iyo aabbaha inaga dhexayseen marna la oyday marna aad ku faraxday, bal ii sheeg. Waxay tidhi, hooya, sir aniga aabbaha inaga dhexaysa ayay ahayd oo cidna u sheegi maayo. Faatima radia allaahu canha sirtii intuu nebigu noolaa maysan sheegin, li'anna dadkaasi tarbiyad baa la baray, xifdu sir, sirta labada qof ka dhaxaysa dadka kale in loo sheego maaha, in la dhegaystana maaha. Laba qof oo sheeko wadala buu nebigu yidhi, qofka dhegaysta dhegaysigiisa isagana ay karhayaan, maalinka qiyaamee aakhiro cadaab naar naxaasa naar iyo dhagaha lagaga shubaa buu rasuulku yidhi. Yusabu fii udunayhi buu nebigu yidhi aanuk, hadeel macnihiisu ahaa laba qof oo arrin sira meel ku siraysanaysa qofka dhegaysta buu nebigu yidhi, ayakuna dhegaysiga arrin sirtooda laga dhegaysanaya ay dhibsanayaan, qofkaasi qiyaamaha dhagaha naar naxaasa lagaga shubaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Faatima radia allaahu canha markaas sirtii nebiga may sheegin intuu nebigu noolaa, laakiin maalintuu nebigu adduunyada ka intiqaalay ayaa waxaa u yeedhay Caaisha radia allaahu canha oo tidhi, arrintii maalintaa ii sheeg hadda. Waxay tidhi, hadda waa kuu sheegay, maadaamuu aabbahay uu dhintay sala allahu calayhi wasalam oo adduunyada ka intiqaalay, hadda waan kuu sheegay. Marka hore wuxuu nebigu ii sheegay uu ila siraysteen la ooyey ajashiisii buu nebigu ii sheego, wuxuu igu yidhi, waan socday anigu iyo Faaduma, iska sabir. Marka labaadna wuxuu ii sheegay inaan ahay haweenayda jannada ugu barwaaqo badan ee ugu nicmad badan inaan ahay buu ii sheegay. Xadiis kalena wuxuu nebigu ii sheegay tidhi, ha ooyna, aamus buu yidhi Faatumaay, ehelkayga qofka dhimashada iigu soo xiga waa adiga, aamus buu nebigu ku yidhi. Markaa 8 bilood, 9 bilood, muddo yar bay ka dambaysay nebiga sal alla alay wasalam. Maalintay dhimanaysana waxay ku dardaarmaysaa jidhkeeda inaan la arkin. Markaasaa nacashkii ay Asmaa ku soo aragtay Etoobiya, ardulxabasha, ayaa loo sameeyey, kiibaa lagu dhex riday. Markaa dumarkii reer Madiina waxay u ducayn jireen Faatimay, odhan jireen, Faatimo, Ilaahay adduunkan iyo aakhire ceebteeda Allaha asture, meydkayagiina wayna asturtay bay yidhaahdeen. Ilaa meydka berigoora waa la arki jiray haweenkii oo sariir ayaa la duldhigi jiray, qofku dusheeda uu dhaqdhaqaaqayo. Ayadoo dhimatay oo naftu ay ka dhacday oo dembi xataa markaa qofku dee camalba ma samaynaya haddee toole, ayay ka digtoon tahay in la arka jidhkayga oo dhaqdhaqaaqaya. Innakana maanta hablahee haweenkeennii qaarkood mid walba meesha yaree jidhkeedu ka qurux badan yahay bay ragga tusaysaaba. Ilaahay ha laga boqo. Haweenku waa cawro, cawro. Wadannada Eshiyaatiga haweenka magacooda cawra yidhahdeen, cawra, cawra macnaha innaka cawrada meelun baan u naqaanaa, cawrada ragguna maa bayna surati waarukba, laakiin haweenka jidhkoodu dhan baa cawra, maa cada alwajhi waalkafayn, labada gacmood iyo wejiga mooyaane inta kaleo dhan gabadha jidhkeedu waa cawro, in la arka maaha. Dhar ku dhegsanna inay xidhata maaha. Dhar jilbaab la yidhaha waa inay qaadatay, Qur-aanku uu sheegay, oo markay socoto iyo markay gadaal u socoto iyo markay hore u socoto aan la kala garanayn, qofka meesha maraya ma inanba ma islaanna aan la kala garanayn. Dharkana aad xidhatay baa qiimo kuu yeelaya, ogow. Ee ragga aad istusayso wax macno ay kuu samaynaysa ma jirto. Qaar baa kule, haddaan jilbaab qaato oo nindho shareerna qaato oo ayaa i garan inaan fool xumahay inaan qurux badanahay. Hadday raggu wejigaaga arkaan iyo haddii kale macno ma samaynayse, macnaha waxa samaynaya waxa weyaan waa asturka. Anas binu Camaar al Asmaci ninka la odhan jiray Anas binu Camaar, inankiisii buu u yeedhay, aabbihii baa u yeedhay isaga, aabbihii Camaar baa u yeedhay, Camaar al Asmaci. Wuxuu idhi, Anasow, aroos baa tahay buu ihi, caawa aroos. Waa yahay aaba.
Caqdigii baa dhacay, soo maydhaa lagu yidhi, dharkan xidhaa lagu yidhi, caroosadiina qolkaabay ku jirtaa, orada u gal baa laga yidhi. Hal fiirso, inanka ah waa nin dhallinyaro ah, gabadha ma arkin, ayaduna may arkin. Gabadha isaga waxa u soo doortay reerkiisa, inantana inanka waxa u doortay waa reerkeeda. Halka innaka zamankeennan wiilashiya gabdhuhu bilo dhan lagu leeyahay way wada sheekaystaanoo way isla socdaanoo way isla hadlaanoo way wada xidhiidhaanoo. Maxay ka xidhiidhayaan? Waa macsiyo. Xidhiidhkaasi waa macsiyo. Is aragga is arkeenna waa macsiyo. Khilaafa shariica weeyaan waxaasoo dhanba. Shayga arooska haddii khilaafa shariica lagu saleeyana baraka ma yeeshay, ogow. Waa waxa zamankeennan dhallinyaradu nooca kale u wada noqotay, lianno arooska aabbihii hooyadii baa sax ahayn marka horeba oo macsiyo lagu dhisay. Deedna dad cusaadaa markaa dhalanaya, dad khaafiliina oo khafladdu ku badan tahay baa mujtamaca ku soo badanaya. Leanna markii la dhisaya reerahan diin laguma salaynin, alla ka cabsi iyo alla ka baq asaas loogama dhigine, nidaamka gaalada ee fasaadka ayaa asaas looga dhigay. Deedna mufsidiin bay dhalayaan markaa, ubad mufsidiin oo mujrimiina dhalanaya maanta oo wada dhanxiir ah. Inankii uu ku qancay aabbihii hooyadii taladay u soo jeediyeen, caqdigii baa dhacay, aqalkii buu galay, caroosadii baa fadhida, uu salaamay, salaamu calaykum. Waxay noqotay inan yaroo gaaban oo isaga aanan cajabin xagga quruxda, isaguna nin dheer buu ahaayoo laankaa la ego qurux badan buu ahaa. Markaa buu ka naxay. Iyadii baa markay aragtay ninka quruxdiisa iyo dheeridiisa, iyada ninkan uu qabatimay baa la yidhi, laakiin isaga ma qabatimin gabadha baa la yidhi. Deedna markaa iyadii baa ku tiri, ha murugin bay ku tiri, ha murugoon, waxaa laga yaabaa Ilaahay khayr inuu ikaa soo dhex mariye. Hadalkaygiibuu ku qanco, wuxuu is yidhi, kollay aabbahaayo hooyadaa inantan waxay kuugu dooreen waa khayr ay ku og yihiine, iska barakayoo iska bismilayso. Habeenkii u horraysay leylatu zafaafkiiba uu la seexday, Ilaahay habeenkiibuu aqbalo, caloosheedii durba ilmaha Ilaahay geliyey. Ilmahay dhaleen wuxuu noqday Imaam Maalik binu Anas buu noqday, imaam daar alhijra, Imaam Maalik raxmatullaahi calayh, caalimu lmadiina. 40 sanuu maskiidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu duruusta xadiidka la yidhaha cilmalxadiidka ayuu ummadda ku baraayey. 40-kaa sanana baa layidhi imaamkaasi magaalada Madiina dhexdeeda kaba kuma qaadan. Markii la yidhi maxaad kabaha u xidhan laadahayna, wuxuu odhan jiray, ma meesha Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo labadiisii saaxiib ay hoosteeda ku jiraan miyaan kaba ku dul soconayaa buu odhan jiray. Inantii iyo wiilkii aabbihii hooyadii u hoggaansamay amarkooda waxay ku curteen caalim cilmigiisu adduunkao dhan uu buuxiyey, ilaa qiyaamahoo dhanna loo ducaynayo. Madhab Imaam Maalik baa waa imaam dhan oo madhab leh. Bal sheekheenna Shaafici raximahullah waa mucallimkiisii wax baray weeyaan. Wuxuu noqday mucallimkii Imaam Axmed buu noqday. A'immada islaamku sidaasay wax isku barayeen ee u kala faa'iidaysanayeen. Gabadh barakaysan, wiil barakaysan bay dhalay. Walad mutiica oo Ilaahay adeecsan oo labada waalid adeecsana, awlaad baariya, awlaad baariyana baa Ilaahay isagana uu siin. Saciid binu Musayib buu ahaa raxmatullaahi calayh, shaykhulxadiid, muxadidkii Madiina ayaa inantiisuna caalimad bay ahayd, cilmulxadiidkay aad u taqaanay. Waa la isku sheegay oo la yidhi sheekha inantiisu waa gabadh wanaagsan, waa gabadh wanaagsan, qurux bay leedahay, diinna Ilaahay waa ku qurxiyo, waa caalimad oo cilmiga aabbaheed ka qaadataa. Mucaawiye ayaa maqlay, Allaha u naxariistay, imaam amiirkii muuminiinta Mucaawiye oo markaa Shaam jooga oo dowladda islaamka oo dhanna maaragtaane amiir u ah ayaa maqlay. Deedna markaa buu soo dirtay ergo, wuxuu yidhi imaamkaasi maaragtaane Saciid binu Musayib waxaad ku tidhaahdaan inantiisa hana siiyo oo inankaygaan u dhisayaaye. Saciid binu Musayib waa iska diido, wuxuu yidhi inantaydaa amiirka muuminiinta inankiisa anigu ma siinaya, raalli ha iga noqda buu yidhi. Bal fiirso, maanta inaku ma diidi lahayn nin madaxweynaha haddii ilmihiisu inantaadoo kaa soo doono adoo faqiir oo miskiin oo miskiin dhex fadhiya, ma diidaysid? Bal waxaad odhan lahayd leylatulqadar baa ii yimidayba. Ile dad adduunya dadku noqdeen maante.
Imaamkaa dhan ee maskiidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka ummadda uga akhrinaya, inantiisii muxadisada ahayd waxaa soo doonay amiirkii mu'miniinta ee dowladda islaamka markaa adduunka xilliga Mucaawiyana. Dowladda islaamku xilli ay ka tayo badnayd oo ay ka ciidan badnayd oo ka dhaqaalo badnayd oo ka dhul ballaadhnayd ma soo marin baa la yidhi taariikhda, laanna zamankii Mucaawiya zaman alfutuuxaat buu ahaa. Dadkoo dhan baa la yaabay imaamkii. Dad badan baa yidhi, yaa sheekh, gabadha sii, amiirkii muuminiinta amarkiisa hadiidina, inankiisa sii. Wuxuu yidhi, ma siinaya buu yidhi. Maxaad u siin weydaa lagu yidhi, boqor dhan baa inankiisii u doonay gabadhaade, adaaba nasiib leh. Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi, inantayda marka aan u dhisay inanka Mucaawiya ee qasrigii Mucaawiya ee Dimashq ku yaalla inantayda la geeyo, ay saddex hablood xaggaa, saddex hablood timaheega intay qabtaan timaha u tidcaan, xagga kalena saddex hablood ay khadama, waa khadam u khidmaynaya, ay u khidmeeyaan, kabaheegana la hor qaado, dharkeedana dhulka sidaa looga qaado, diinteediisa uma dayicin buu yidhi. Halkay diinteedu mari buu ka yidhi inantayda markaas. Soo cilmigii aan yaraanta ku baray iloobi mayso, halmaami mayso. Uu ka diiday inuu siiyo, uuna ka dhaqaajiyey. Arday ardaydiisii ka mid ahaa ayaa sheekhiiba uu ka waayey markaa darsigii. Fulaan aawaya buu waxa fulaan xaaskiisii baa ka geeriyooto, hawshii bay ku jiraan aaskii. Markaasuu sheekhu darsigii intuu joojiyey, isaga iyo dalabadii intaysa soo raacaan bay aaskii ka soo qayb galeen. Deedna markii aaskii laga soo noqday ayuu ardaygii ku yidhi, sabir iimaan Allaha kaa siiyo. Wuu tacsiyadeeyey. Waxa uu ku yidhi, inantaydiina waa kuu diyaaray, markaa diyaargarowda u kaalay oo guursuu ka yidhi. Fiirso, ficlan Mucaawiye wiilkiisii waa u diiday inantiisii. Ardaygaa inantu ay ka geeriyootay ee ardaydiisa ka mid ahaana inantiisii waa u dhisay baa la yidhi. Boqor wiil u dhalana waa u diiday inantii, xerow xertiisii ka mid ahaana gabadhiisii uu siiyey. Laanna dadkaasi adduunye kamay fikireen, aakhiraday ka fikirayeen, qofka diintiisay eegayeen. Idaa aataakum miman tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu baa nebigu yidhi. Hadduu ini yimaado qofaa diintiisa iyo dabeecaddiisa aad ka raalli tihiin, u guuriya. Haddaad u guurin weydaana, arlada fasaad iyo fidnad xun baa ka dhici doonta buu rasuulku yidhi. Guurkooga diin bay eegayeen, dabeecadda wanaagsan bay eegayeen, halka guurkeena innaku aan eegayno qabiil, waa qoloma, lacagna ma haysto. Soomaalidu labadaa bay qofka weydiisaa iminka. War ninka gabadha iga soo doonay waa qoloma, waa qabiilkee? Ila qabiil baa diin u noqda Soomaali maanta. Tagal dhaqaalana muxuu haystaa? Muxuu haystaa lacag? Wallaahi lacag ma haystee, miskiidku cilmiga ka dhigtaa. Dee ma kutubtu siin buu ku odhan, muxuu siin? Waa u diidiba hadduu doono. Gurigaa la rabaa gabadhu inay joogto, wixii calaf Ilaahay halkaa ugu keeno ay ku qanacday, ku asturto oo ay ku sabirtaa loo baahan yahay. Gabadha muuminadda ee saabiradda ee saadiqadda ee aabbaheeda iyo hooyadeedna adeecsanee baariyadda u ah dadkeega, Ilaahay jalla wacalaa awlaaddeeda wuxuu ka soo saaraa culuma, Ilaahay ka soo dhex saaraa culumo. Sifada kale ee dumarka, axkaamta haweenka u khaaska waxaa ka mid a kadalika xukum la yidhaahdo maaragtani taacatu zawj, inay haweenaydu ay ninkeeda ay adeecdo. Taaca oo nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninku naagtiisa hadduu u yeedho iska diido, waagu wuxuu u baryaabuu nebigu iyadoo Ilaahay u cadhaysan yahay, malaa'igtuna ay lacnadayso. Haddaan amri lahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof bini aadana, qof bini aadan oo sidiisaa inuu u sujuudo waxaan ku amri lahaa haweenaydu ninkeeda inay u sujuudaan amri lahaa buu rasuulku yidhi. Laakiin sujuudda Ilaahay unbaa iskale, cid kale in loo sujuudo ma bannaano. Bini aadan noolna in loo sujuudo ma bannaano, ku qabri ku jirana warkiisa iska daaba. Sujuudda Ilaahay baa iska leh, leanna sujuuddu waa cibaado. Dhul isdhig baa la dhaha, dhul isdhig. Halka jirkaaga ugu jeceshahay jabhadaada Ilaahay u dhig. Ilaahay kheyrkii halkaa in loo dhigo uma qalmaan, bal makhluuq uma qalmaan halkaa dhulka in loo dhigo.
Marka haddii laakiin ay dhici lahayd buu nebigu leeyahay qof inuu qof u sujuudo, aan amar ku bixin lahaa. Xaqa ay raggu haweenka ku leeyihiin buu nebigu tusinayaa, miisaanka iyo culayska uu leeyahe. Waxaan amri lahaa buu nebigu yihi haweenaydu ninkeeda inay u sujuuddo. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala qof walba xuquuq baa Ilaahay siiyey. Ragga inaguna xaq baad ku leedihiin oo xaqiina la inkiri maayo. Oo nabigeenna sala allahu calayhi wasalam nin baa weydiiye oo ku yidhi, dumarka iyagu xuquuqday nagu leeyihiin, nebi Allow, bal noo sheeg. Markaa buu nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi, haddaad cunto cuni waa inaad iyadna ay kula cuntaa, haddaad dhar xidhan waa inay kula xidhataa. Macnaa dhar baad iibsatay maanta, iyadana xaq waxay u yeelatay inaad wax u iibisaa. Ma aha inaad xaafadana aad tidhaahdaa soor yar iyo wax yar karsada, adiguna maqaaxid intoo tagto hilibgeel aad ka cuntaa. Ma cadaalad ba? Cadaalad maaha, waa dulmi. Waxaad cunaysa reerkaagu ha kula cunaan buu nebigu leeyahay. Soo iibi hilibgeelko, waxaad tidhahdaa noo kari, annakii carruurtay adigu aan wada cunay. Waxaad cuni baa nebigu yihi, xaaskaadu waa inay kula cuntaa. Waxaad xidhatidna waa inaad iyadana u xidhaa. Dhar baad gadatay, waa inaad iyadana maalinta wax u iibisaa oo tidhahdaa aniguba maanta garan yar baan gatee, adiguna ma aragtaane hoo dhar yar ku gada intan yar, Allah ku barakeeye. Cadaalad. Haddaad laba xaas leedahayna iyo saddex xaas iyo afar xaas hadduu Ilaahay ku siiyeyna, cadaaladda waa inaad ilaalisaa. Kalgacaylka, jacaylka taa adigu ma haysid oo qalbigu meel buu u badanayaa, laakiin xagga cadaaladda waa inaad wakhtigaaga iyo wixii masaariifa reerka si cadaaladla dadka waa inaad u siisaa, oo reer walba wasnigiisa iyo miisaankiisa iyo miqdaarka uu leeyahay masaariiftiisa waa in loo garaabayo, dadna waa in la siiyaa. Ila islaanta lix ciyaala haysa iyo ta laba u wada haysa isku kharash maaha, laakiin waxaa la diidan yahay inaad tanna aad bishan wax siisa, tanna aanad waxba siinin. Taa lama ogole. Mid walba masaariifta iyada ku filan iyo ubadkeega waa inaad siisaa. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah baa Ilaahay yidhi. Kaan arsaaqadda u waasicinay annakuba isaguna reerihiisa ha u waasiciyo, ha u ballaadhiyo. Kaan ku koobnay ku yaraynayna baa Ilaahay yidhi inta uu karaya baa Ilaahay yidhi ha bixiyo. Qofka bini aadamka wuxuusan karayn ba Ilaahay maba saarinbe. Haddaad wax iibsan waa inaad u iibisaa iyada. Haddaad dili buu nebigu yidhi haweenka, ila in la yar edbiyana shareecaddu way sheegtee, wejiga in laga dila maaha, laanna wejigeedu waa meesha quruxdeeda laga eegta weeyaan. In wejiga laga dila maaha. Naburo waaweyn oo ka muuqanayna dumarka in lagu dhifto maaha, in la caayana maaha. In la caayo lama ogolo. Ha caayina buu nebigu yihi xaasaskiina sal alla alay wasalam. Bal aadaabta dumarka loola dhaqmaayo shareecaddaa sheegtay. Nin saxaabiya oday baa u yimiday rasuulka isagoo inantiisii gacanta haya. Markaa buu nebiga tusay calayhi salaatu wasalaam. Yaa rasuulallah, eeg buu ihi, ninkii Sacad binu Rabiic ahaa inantaydii siduu u dilay bal eeg buu ka yidhi. Markaa wejiguu ka dilay oo calaamad baa ku taalla. Markaa buu nebigu u cadhooday rasuulku maalinta, wejigiisaa isbedelay. Shareecadduna ma soo wada degina, kolba inbaa nebiga kusoo degaysa dushiisa. Wuxuu yidhi orodoo u geeyo ha ka jarata buu yidhi. So siduu ugu dhiftay iyadna ha ugu dhifata buu yidhi. Markay dhaqaaqeenay sii jeesteen ayaa soo degay waxyigaa Ilaahay nebiga ku soo dejiyey. Markaa buu nebigu yidhi soo noqda. Way soo noqdeen. Markaa buu nebigu yidhi aradnaa shay wa araada allaahu shay-an aakhara baa nebigu yidhi. Sibaan inakuna dabacsanayn, Ilaahayna si kaluu damcay buu rasuulku yidhi. Iga dhagaystay buu nebigu yidhi, aayaddan ay igu soo degtee: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wabima anfaquu, fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah, wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici. Sowmahan ilaa aakhir alaaya. Aayaddaasaa marka nebiga ku soo degtay lagu caddaynayo qawaamada inay raggu ay leeyihiin. Hoggaanka reerka ragga ayaa iskale. Hoggaaminta taladu waxay ka go'aysaa waa ninka. Xaaska waa lala tashan karaa, ninku naag xaaskiisa talo uu weydiin karaa, laakiin go'aan qaadashada odayga ayaa iska leh. Oo maxaa Ilaahay yidhi? Qiwaamada raggu waxay ku heleen waa laba shay. Marka hore isku Ilaahay baa kala fadilayba, isku karti maaha, Isku quwad maaha, isku dulqaad maaha, isku caqli maaha. Ilaahay baa kala fadilay caza wajalla. Nacam, dumarka ragga shiddada adayga u qaaliba, halka dumarkana dabacsanaantu ay qaalib u tahay. Odayga iyo ragga kakanaan iyo adayg ayaa maaragtaane naxariis darro ayaad moodaa inay ragga ku jirto, halka hooyaduna Ilaahay qaalib uu uga yeelay inay noqoto hooyo naxariis badan oo damqasho badan oo dhibrin badan. Marka qawaamada raggu waxay ku heleen waa laba shay. Marka hore waa abuurka, Ilahay baa kala fadilay bini aadanka. Marka labaadna baa la yidhi hee, maadaama iyaku ay nafaqaynayaan reerka, aqalkii iyakaa laga rabaa inay dhisaan oo dharkii ciyaalka u soo iibiyaan oo masaariifta ay bixiyaan, wixii reerkaa baahi uu lahaa intay raggu dabooli karayaan, raggaa looga fadhiyaa baahida inay daboolaan. Marka qawaamada labadaa shay bay raggu ku heleen. Deedna Ilaahay gabadhana uu ammaano, wuxuu yidhi gabadha saalixadda ee suuban ee ninkeedana adeecaysa ee wixii loo dhiibtana ilaalinaysa baa Ilaahay yidhi. Sifaadkaasaa dumarka lagu ammaanay. Waa saalixad, way wanaagsan tahayoo Ilaahaygay adeecdaa, waa qaanitatoo ninkeygana way ka dambaysaayoo way ixtiraamtaayoo way u hoggaansan tahay. Waa xaafidada, waxaa lagu yaqaanaa wixii ninkeedu u dhiibtay iyo reerkeedaba way ilaalisaayoo way ku fadhidaa. Hadday reerka ceeb ay ka dhacdana ceebta way qarisaa, iyadu ma sheegto. Haddii ninkeedu ammaano u dhiibtana ammaanada waa u ilaalisaa. Markaasaa Ilaahay yidhi wallaatii takhaafuuna nushuusahunna baa Ilaahay yidhi, ta aad uga baqdaan inay nagu noqoto maaragtaana tu madax taagaysa oo amardiiddo inagu samaynaysa baa Ilaahay yidhi. Sidee loola dhaqmayaa marka hadday naagtaadu amardiiddo kugu samayso? Ma ul intoo la qaatoon baa lagu jijibinayaa? May, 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 halkaa looga bilaabi maayo. Hadday naagtu amarkaagii ay qaadan weydo, amarka Ilaahayna ay qaadan weydo, amar diiddana aad ka dareento, reerkana inaynan wadaynin aad aragto, waxaa Ilaahay yidhi faciduuhunna baa Ilaahay yidhi, waaniya u nasteexeeya. Dad hortiidan loogu nasteexayni maayo. Xataa marka loo nasteexaynaya islaanta ma ahayn ubadka dhexdeeda maaha, si gaara habeenkii adiga iyadu markaad isla keliyowdaan ee qolkiina aad isla degtaan ayaad si gaara ugu nasteexayn ood leedahay xaajiyo khayr Allaha ku siiya baad leedahay, sidaa iyo sidaa iyo sidaa aad u dhaqmayso reerkeenna ma wadayso. Waa in Ilaahay aan ka baqnaa. Faciduuhunna baa Ilaahay yidhi, waaniya. Aadaabta islaamka loo sheegayaa, kala dambaynta lagu baraarujinayaa, Alla kacabsigaa lagu baraarujinayaa, diinta lagu tarbiyadaynayaa. Naseexadaasaa in muddo a lagu wadayaa, muddo badan. Haddii ay taa wax ku qaadan weyda baa Ilaahay yidhi fahjuruhunna fi lmadaajici baa Ilaahay yidhi, jiifka uga tega baa Ilaahay yidhi, ha ag seexan macnaha. Hadaad doonto aqalkan uga bax marmarka qaarkood masaajidaada iska seexo oo aqalada jaarka iska tago, wixii nin dhex maro cidna ha u sheegin, laakiin afka uun yar buuro, iska yar aamusun. Aqalka markaad soo gashana iyada ha dirdiranina, hablahaaga dirdiray ubadkaaga. Soomaalidu markay cadhoodaan islaantii aqalka ka saaraan. Halkana shareecaddu waxay leedahay may, ninku waa inuu ka hijroodaa baa la leeyahay. Gabdhaha cawradooda dibadda looma saaro, ceebtooda bannaanka looma saaro. Aqalkay gabadhu in iska fadhiday ku asturan tahay. Hadday dibadda u baxdo ceebtaadiba adigaa bannaanka u saaray ogow. Laakiin adigaa la rabaa maadaama nin aad tahay oo islaantuna amardiidda ay kugu samaysay, naseexadii waanadii muddada aad ku wadana ay qaadan weyday, adigaa lagaa rabaa markaa inaad aqalka uga yar tagto. Gogosha ayaa looga yar laga dheeraanayaayo, ciyaalkaa la iska dhex seexano, adaa iska khidmaysano, biyahaad iska soo dhaansano, dharkaad xidhanaysa adaa iskala soo baxayo oo hablahaagaad wax u diranaysaa, dee aabba quraaca ii keeno, aabba qadada ii keeno. Islaantu markaa waxay odhanaysaa odaygii maxaa helay, aqalka ku noqonaya markaa cidhiidhi. Hijradaa aad ka hijrootay hadday ay wax ku qaadan weydo waa tallaabadii labaad. Ilaahay wuxuu yidhi wadribuuhunna, markaabaa Ilaahay yidhi garaaca. Haddaba sidee loo garaaci markaa? Haddana mabud baa lagu garaaci? Hangool, hangool soo ma taqaanaan? Reebay maxaa tira hangoolka? Ya waa isaga lawaa ha hangool, hangool odayaal hangool bay dumarka la dhacaan, la dili maayo. Tusbaxa yar iyo cimaamada yar iyo biyaha yaroo weysadoo lagu shaydhiyo iyo ya saasaa loo tarbiyadeynaya, leanna waa ubad, waa ilmo yaroo koray weeyaan islaantu. Sida ilmahaaga yar aad u ilaalinaysid baa la rabaa inaad iyadana u ilaalisid. Maxaa yeelay 10-ka cunugee aqalka kuu dhex joogta iyadaa kuu dhashay, iyadaa ku tacabtay. Warshadda laga soo saaray ubadkaas waa caloosheedii, ogow. Marka warshaddii haddaad iska jijibisa, ka waran? Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaatin baa Ilaahay yidhi. Daalikum allaahu rabbukum yakhluqukum, Ilaahay waa inagu abuurayaa meeshee? Caloosha hooyadiin dhexdeed, waa raximka dhexdiisa, fii halaaa dulumaatin baa Ilaahay yidhi. Madheerta hoosteedu waa madow, raximka dhexdiisu waa madow, caloosha dhexdeeduna waa mugdi. Saddexdaa mugdi hoostood ayaa Ilaahay qofka bini aadamka kusoo dhex sameeyey. Marka calooshaasi taada maaha, taydana maahayna, waa ta islaan haweenayda weeyaan. Maadaama haweenaydu ay warshad Ilaahay uu ka yeelay ubadkaagaasi lagu soo dhex abuuray, ayaduna naaska ku wada nuujisay, tacabna iyada uu ka galay, kugu soo tacabtay kursiintooda, marka ha ku santaagin, ha xumaynin, u sabir, u dulqaado, u ducee. Haddaad garaacaysid, sidaad u garaacaysidna, usluubtaas culummadu ay sheegaan baa dumarka lagu tarbiyadeeyaa, in loo nasteexeeyo. Qur-aanka ay noo sheega usluubta in loo nasteexeeyo, la wacdiyo. Hadday waanada wax ku qaadan weydo, in aqalka laga yar dheeraado, laga hijroodo, oo faraashiga gogasha looga dheeraado. Marmarka qaarkoodna maaragtaane meelaha la iska tago, laga warwareego. Hadday taa wax ku qaadan weydana, waa in markaa la garaaco baa Ilaahay yidhi. Dabeedna markaas Ilaahay muxuu yidhi? Falaa tabquu calayhinna, ha ku xadgudbina baa Ilaahay yidhi. Xadgudub la dooni maayo dumarka in xaqooga lagu xadgudbo, xuquuq bay leeyihiin. Marka saalixaad, xuquuqdiinna Ilaahay baa sheegay. Bal meesha shareecadda Islaamku ayna dhigtay eega, sida laynii tarbiyadaynayo. Haddii aad dembi aad samaysaan oo ragga madaxtaag aad ku samaysaan, usluubta raggu ay niila dhaqmi lahaayeen Ilaahay baa caddeeyoo sheegay. Ilaahay siduu Ilaahay nii jecel yahay eeg, Ilaahay uu xaqiina u ilaaliyey. Suuraddan baa layniigu magac daray Suurat Nisaa. Anagu Qur-aanka kuma hayno Suurat Rijaal, laakiin Suurat Nisa Qur-aanka waa lagu hayaa. Fa Ilaahay tabaaraka wa tacaala hanu soo noqono, han toobadkeenno. Ta kale waxaa laynaga rabaa awlaaddana han tarbiyadayno, oo awlaaddeena waxaan ku tarbiyadaynaynaa waa maxay? Akhlaaqda wanaagsan, ixtiraamkaan baraynaa, xaqa Ilaahay baan baraynaa, xaqa labada waalid baan baraynaa. Aayaddan fii suurati Ataxriim Ilaahay uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Aayaddaasi sababu nusuul Cali bin Abi Taalib markuu fasiraya wuxuu yidhi: ehelkiinana diinta bara bay ka dhigan tahay buu yidhi. Naaftiina naar ka badbaadiya, eheladiina naar ka badbaadiya, macnaheedu eheladiina diinta bara. Marka diintaan ubadkeenna baraynaa. Diintu waa maxay? Qur-aankaan baraynaa, xifd Qur-aankaan xafidsiinaynaa ubadkeenna. Dadkii hore iskuullada dhigtay way dayacmeene, bal intan dambe uun haddaba qabateenno ubadkeenna Qur-aanka hanbarno oo sunnada nebigeenna hanbarno calayhi salaatu wasalaam, oo sunnaha sunnatu caada, sunnada la yidhaah ee dhaqanka ee guryaha dhexdeeda ah, ubadkeenna han ku barbaarino. Sunnatu caada waa maxay? Jiifka aadaabtiisa hanbarno, dharka la xidhanaya aadaabta dharka loo xidha hanbarno, cuntada marka la cunay aadaabta lagu cuno hanbarno, aqalka marka la galayo ducada lagaga baxa hanbarno, aqalka marka la soo galayo ducada lagu soo galo hanbarno, marka suuqa la marayo ducada la akhrista hanbarno, habeenkii marka la seexanayo aadaabta iyo ducada la akhrista hanbarno. Ubadkeenna waa inaan yaraantooda waa inaan barnaa waxyaabaha la yidhahdo sunnatu caada. Waa inu ilmuhu ku barbaaraa maaragtaanay adkaarta nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Laanna tallaabo Nebi Maxamed ma qaadin baa la yidhi ilaa wuxuu ku qaadi jiray dikri iyo ducuu lahaa. Hadduu aqalka galayo ducuu akhrin jiray, hadduu aqalka ka baxayo ducuu akhrisan jiray, hadduu baytalmeyga galayo ducuu akhrisan jiray, hadduu ka soo baxa ducuu akhrisan jiray, hadduu jiifanayo ducuu akhrisanayey, hadduu dariiqa marayo ducuu akhrisan jiray, hadday bishu bilata ducuu akhrisan jiray, hadduu seexanayo ducuu akhrisan jiray, hadduu dhar xidhanayo nebigu ducuu akhrisan jiray, haddii ilmo dhasho nebigu ducuu akhrin jiray, haddii qof dhinto geeri lasoo sheego ducuu akhrisan jiray, dabayl hadday timaado nebigu ducuu akhrisan jiray, roobku markuu da'ayana ducuu akhrisan jiray, bishu markay balata nebigu ducuu akhrisan jiray, daabad hadduu fuulayo ducuu akhrisan jiray, hadduu safrayo ducuu akhrisan jiray. Ducooyinkaasi waa inaan ilmihiina ku barbaarina yaraanta. Kutubtan yaryar ee akhrista Xisnulmuslimka iyo ama Adkaar Nawawi aqalada haynoo dhex yaallaan. Waa kitaabka markii la alifay reer Dimashq ay odhan jireen Bici daara washtari ladkaar. Qofkay markii la yidhi imaamkii kitaabkii uu sannifay waa la taabacay oo maktabadda ayaa la dhigay ee kitaabka soo iibso orodoo, marka qofka lagu yidhaahdo ayay odhan jireen dadka ducafada ee fuqaradu, lacagaan ku iibsanaa ma haysanno. Markaabay odhan jireen, kitaabka yuuna kaa dhammaanine daartaada iibiyo kitaabul adkaar soo iibsa bay odhan jireen. Inankana zamankeena kutubtiiba xataa wax akhrisanayaba uu sii yaraanaya, mobeel baa loo wareejiyay wixii oo dhanba. War mobeelka ma ina kaale ya ayuha almuslim? Maktabadda yaanan la baabi'in oo masaaxiifta masaajidda inoo taala yaanan laga hijroonin. Waxaan moobeelka lagu shubay run maaha, run maaha, mar keliya laga saari karaa gebigiisaba. Waa dagaal weeyaan laynagula dagaalamayo si shareecadeena loo tirtiri lahaa ayaa aalaadkan loo sameeyey. Innagu aad leedihin khayr baa ku jira, khayr baa ku jira, waa lagaa duubaya. War wax khayr oo ku jira ma jiro aalaadkan yaa sheekh. Khayrka ku jira iyo sharka ku jira midkee badan? Sharka ku jira ayaa badan. Waxaad soo galaysaa masaajidan oo salaatuljumcadii kaa laga akhrisanaya suuratulkahaf, kitaabkii qur-aankiina musxafkiina laga hijrooday. Corona intuu yimidayna waxaad maqlaysaa waddanno dhan oo carbeed oo lalahaa kutubta masaajidda taalla ha isku taabanina, oo ma qur-aanka Ilaahay baa laga qaadayaa corona? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma qur-aanka? Qur-aanku waa dawee, taabashadiisaa dawo ah, iska daa wax kale. Qaadidiisaa cibaada ah, akhriskiisaa cibaada ah. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma. Shifaa baa la yidhi, shifaa, dawaa xataa maaha, waa shifaa. Xabatu sawdaadu iyadu waa dawaa, dawaa, laakiin qur-aanku waa shifaa, malabka saafiguna waa shifaa. Shifaa haddaad maqasho waa maxay? Labadaa shay, shay xanuunka loo isticmaalo mar maba kamaba tagaan baa la yidhi, way baabi'iyaan malabka iyo qur-aanka. Yaanan qur-aanka laga hijroon, ubadka qur-aanka ha la baro oo axaadiista aqalada ha lagu akhriyo oo suuratulbaqara aqalka ha lagu dhex akhriyo. Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira baa nebigu yidhi, aqaladiina qabuura ha ka dhigina, fa ina shaydaana yanfiru min albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara. Suuratulbaqara aqalka dhexdiisa lagu akhriyay buu nebigu yidhi, aqalkaa shaydaanku ma soo gale, waa ka farxaa. Suuratulbaqarana waxaa lagu akhriyaa keliya waaba 45 daqiiqo. Haddaad badhida meel u fadhiisato 30 daqiiqaad ku dhammayn suuratulbaqara, 30 daqiiqo, 40 daqiiqo. Waagii markuu baryaba maan kari weyn inaan qur-aan akhrisano. Facebook saacado dhan iyo habeeno dhan baa lagu soo jeedaaye, qulubtii baa sii dhimanaysa. Haddaad aragto ummad qur-aankii kala furi karila oo akhrin karila oo masaajidda fadhiisan karila oo diintoodii ku dhaqmi karila haddaad aragto, waxaa daliil u tahay ummadda qulubteedii baa sii dhimanaysa. Qur-aanka akhriskiisu waa cibaado, eegidiisu waa cibaado, qaadidiisu waa cibaado, ku dhaqankiisu waa cibaado, barashadiisu waa cibaado. Qur-aanka aan akhriyaynaa, aqaladeenaan qur-aanka ku dhex akhriyaynaa. Runtii zamankan aan gallay waa zaman adag baan gallay haddeetoole, zaman adag oo calanan laynoola dagaalamayo. Awal maa tafqaduuna min diinikum alamaana wa aakhir maa tafqaduuna min diinikum alsalaa. Salaadii baa lahayn maanta salaata tabaacud wax la yidhaah ayaa wadannadii islaamka oo dhan lagu soo rogay. Walaa adri salaadaasi siday ku ansaxaysa, culummada weydiiya. Ilaahay hanu soo noqono, dagaal baa laynagula jiraa. Shayga ugu dambe, shayga ugu horreeya diintiina aad tabi doontaan baa nebigu waa ammaanada. Qof aamina la waayi doonaa, qof la aamino, tala ummadeed iyo tala reereed lagu aaminaa la waayi doonaa buu nebigu yidhi. Qof ammaano le waa la waayi doonaa. Shayga ugu dambeeya diintiina aad waayi doontaanna waa salaada buu nebigu yidhi. Waa salaaddii maanta waxa lagu dagaalamaya waa salaadii. Mar la yidhahdo masaajidda ha ku tukanina iyo mar la yidhahdo maarataana kala fogaada, sidii nebiga si ka duwan u tukada. Sida buudistigu ay u cibaadaystaan, cabadatu naar, kuwa dabka caabudaya, ceedceedda caabudaya, siday u cibaadaystaan baa lagu leeyahay adiguna Ilaahay u caabud, oo sidii Nebi Maxamed Ilaahay ha u caabudin, si aan salaadaadii cibaadadaada aan loo aqbalin. Dagaal weyn baa inagu socda, innaguna maanta waan hurudnaa walaalayaal. Narjac ila alislaam, diinteennaan ku soo noqonaynaa, Ilaahay kitaabkiisaan akhrisanaynaa, waxaan gowsdambeedkaan ku qabsanaynaa diinteeda. Naftaada waa iyo diintaada waa. Waxaa la doonayaa meesha maanta arrintu ay marayso, naftaan waaye inaad tiraada laga rabaa, diinteyda ma waayaye. Allah ina astura bas, Allah inuu dambi dhaaf, Allah inuu dambi dhaaf. Saa darteed insha Allah han toobadkeenno, hurdada han ka kacno, xadhigga Ilaahay han qabsanno. Haweenkuna maaragtaanay.
Siiradii saxaabiyaadka akhrista, madaarista culummadu ay nin fureenna ku xidhma, qur-aanka xifdiya. Haddaad xufaad noqotaan ood gabadh mutadayinada aad noqoto, duriyad barakaysan baa Ilaahay calooshaada ka soo saari doonaa. Allahna inagu anfaco. Aquulu maa tasmacuun, wsala allahu calaa sayidina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma ajcal jamcana hada jamcan marxuuma, wtafaruqana min bacdihi tafaruqan macsuuma, ولا تجعل فينا بيننا ولا معنا شقيا مطرودا ولا محروما يا مقلب.